Dad isku qoys ahaa ayaa xasuuq wadareed waxaa loogu geystay deegaan hoos yimaada magaalada Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Kooxaha hubeysan ayaa waxa ay kasoo duldhaceen, siday wararku ay sheegayaan, dad heer guuraa ah, kuwaasi oo deganaa deegaan aan ka fogeyn magaalada Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Kadibna waxay halkaasi ku qaarijiyeen aabbaha qoyska iyo laba xaas oo qabay, sidoo kalena waxa ay dileen carruur ay dhaleen. Wadar ahaan dadka ay halkaasi ku xasuuqeen kooxahani hubeysan waxaa la sheegay inay gaarayaan lix qof, kuwaasi oo ay ku jiraan aabbaha qoyska iyo labadii xaas ee ilmaha halkaasi lagu dilay dhalay. Kolkii ay faldimbiyeedkaas ay geysteen kooxihii hubeysnaa, waxay iskaga fagteen halka ay dilka ay ka geysteen. Ninka dilka loo geystay ee aabbaha qoyskaasi u ahaa magaciisa waxaa lagu sheegay Isxaaq Macalin Xasan, waxaana BBC da la hadlay Cabdulaahi Macalin Xasan oo ah xildhibaan laga soo doorto magaalada Guba ee ismaamulka Mandheera, kaasi oo la dhashay ninka qoyskiisa iyo asagaba la xasuuqay. Waxa uu sheegay xildhibaanku in kooxahani hubeysani ay dadkaas halkaas ay ku qaarijiyeen, kadibna ay iskaga dhaqaaqeen, ilaa ay haatanna aysan jirin cid soo qabatay. Waxa uu intaasi ku daray xildhibaanku ragga dilka geystay inuu raadkoodu u galay deegaan lagu magacaabo Hantarako, kaasi oo ilaa iyo 6 kilomitir u jira halka oo faldembiyeedku uu ka dhacay oo hoos tagta magaalada Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Arrintaani waxa uu xildhibaanku uu BBC da u warramayo uu ku sheegay inay daba socoto dil isbuucyo ka hor ka dhacay agagaarka magaalada Mandheera ee waqooyi bari Kenya, wuxuuna tilmaamay in halkaasi lagu qaarijiyey kol horeetay nin kaasi oo loo dilay aana qabiil. Dhacdadaani lama oga inay xiriir la leedahay dilkii isbuucyo ka hor ka dhacay agagaarka magaalada Mandheera ee waqooyi bari Kenya, laakiinse xildhibaanku wuxuu sheegay in looga shakisan yahay dilkaani argagaxa leh in uu daba socdo dilkii maalmo ka hor ka dhacay magaalada Mandheera agagaarkeeda. Dhacdadaani ayaa noqotay dhacdo aad u argagax badan, taasi oo ay dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada hoos yimaada magaalada Mandheera ee waqooyi bari Kenya ilaa ay iminka ay ka aanfariirsan yihiin. Waxaa la aasay dadkii halkaasi lagu qaarijiyey, sidoo kalena waxaa dhaawacyadooda isbitaallada la dhigay qoyskaas dadkii ka haray, kuwaasi oo iminka lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad isbitaalada ku yaala ismaamulka Mandheera. Laamaha amniga ee ismaamulka Mandheera iyo sidoo kale laamaha amniga ee dalka Kenya ayaa iminka waxay wadaan baaritaano ay doonayaan inay ku ogaadaan kooxaha hubeysan ee dilka geystay. Ilaa iyo waqti xaadirkaana ma jiraan dad ay soo qabteen, kuwaasi oo la horgeeyey laamaha cadaaladda ee dalka Kenya iyo ismaamulka Mandheera.